Bismillaahi raxmaan raxiim. 5-tii bisha sagaalaad 2014-ka weeye taariikhdu maanta. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa gabay magaciisu yahay Yaana Garansiiya. Wuxuu daba socdaa oo uu jawaab u yahay hadal gaf ah, laakiin macno weyn aan ku fadhiyin, oo ka soo yeedhay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Cabdiweli hadalkan wuxuu yidhi usbuucii hore isagoo jooga magaalada Addis Ababa, wuxuuna ka yidhi TV-ga Etoobiya. Runtii Cabdiweli oo keliya ma aha ee waa dhaqan iyo caado lagu yaqaano dadka gacanyarayaasha ah ama dabadhilifka ah oo ku hadalda waxyaabo laga yaqiiqsado marka ay la joogaan dadkii uu adeegayaasha ay ahaayeen si ay isugu jeclaysiiyaan. Waxaa kale oo gabaygu u sheegaya Cabdiweli inay jiraan rag isaga ka horreeyey oo ku dhiiqday waddadan dhiidhiga ah, wax guuloo ay ku gaadheenna aysan jirin. Sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay farriin ku socota shacabka aan walaalaha nahay ee Puntland. Waxaadna ka arki doontaan gabayga dhexdiisa ee dhegaysi habboon. Daba dhilif gadi lagu yaqaan maanta wuu galaaye, Cabdigaas gadaafuhu la yimid aanu guud maraae, sumcadiisa ningataa tahayoo goobku riiday dheere, hadalka guraacaneedka tidhi guriga reer Xayle, markaan gaar isula showrayeen gees walba u eegay, ee aan gadiyey xaajadaas waxaan ka geyn waayey, garashadu inay kugu yar tahay oy gabaabsiday. Gumaciyo ninka kugu jarjari gud uma soofaysan, garab buu isin inaad dhahdaa waa gabanimo e, goormuu walaalku noqdiyo ehel gayaanka, goormuu walaalku noqdiyo ehel gayaanka ah, ma kolbaanse gasiin kugu qabiyo garab istaagtoona, sow garoowa ma ahayn kobtii la iga iibgeeyey. Goormuu ONLF idin dhex maray gulufka aad sheegtay, gogashiisa gaalkaad fadhido eed golloominayso, hilibka guduudane uu cunigu iyo jilaalba, geesiyaashii baray baa nihiyo guray axfaadiye. Geesiyaashii baray baa nihiyo guray axfaadiye, xaasidnimada kugu gaamurtay ee gebiga ka turtay, ee gafkaad gashi iyo kuu lahayd godobta aad qaaday, waxaad igu galaysaana yahay gaalka aan dilayo, iyo gobanimadan raadin iyo libinta aan goobi, hakad maalin geli maayo oo hakad maalin geli maayo oo guusha waan hanan e, gacantay xornima soo geliyo gooha way dhaliye, gerinoofka nimankaasitana gaardigay tumiye, armad ciil galgaalata kolka waa gabtaaladaaye. Geyigooda nimanka la dhacaye gaalku maamulaani, kufrigana gumadaye ee diiday gibilkiisa, cadowguna wixi kaga dhigayana gaaransiiya. Cadowgan guyaal iyo guyaal wada garaacaynay, ee uu geeshkii Soomaaliyeed gooyay xididkiisa, ee cadhaa ku gaamuran qabee gowska ku lisaya, ee guuldarrada kuula doonahaya goor iyo ayaanba, walaal gacaala wixi kaaga dhigayana gaaransiiya. Bishi soo gashaaba waadiga tigidh ka soo goyne, ee addiisu gooshaye iyo Gabre kulankiiye, ee gooyey madaxdii dalkiyo golihii Soomaale, gaasow Addiis waxaa ka dhigay filadii Soomaali, Muqdishana uu cadowgun fadhiyo yaana gaaransiiya. Haddaad gadaani shaacab soo qaxayoo jooga gurigaaga, oo aad gini ku soo doonan iyo gobos sunjudhlayda, faladka gunnimadiiyo ahaa dhaqankii oo guuray, goor horay sameeyeen rag badan oo aad gaaranayse.
Godadkay ku daateen haddaad galayso yeelkaa ee xumihii iyo gefkii aad gashayna buugga ku galaaye. Itoobiya ninkii gacalka dhigan waa gabtaaladiiye, waxaan uga golleeyahayna waad garani shaleeye. Danaheeda goortay heshaa way ku gowriciye, godabeesa jiftaad gashaye waada garanaynin. God abeesa jiftaad gashaye waada garanayne. Inkastuu god aakhiro jiroy geeridu haleeshay, inkastuu god aakhiro jiroy geeridu haleeshay, Cabdulaahigii garaabsadayee waaya gaacalmooday, gumaystuu markii uu ka helay wixii u gobayey, ee gaashaandhigii uu tegiyo goobihii Xalane, galka waysagii kala baxay ee gees isaga xooray, ee ku yidhi dantaydii gutayoo gaadhay hadafkiiye, ee ku yidhi dantaydii gutayoo gaadhay hadafkiiye, oo waa kii Garoowiyo ka degay guriga Boosaase, ee gudubu si dhaafayee nabadda gobayey, ee gaadhay geesta kaliyo Sanca gudaheede, ee degay guryaha Saalax iyo gooba nabadeede, ee degay guryaha Saalax iyo gooba nabadeede. Waa tusaale guuda weyn haddaad garasha haysaaye, ka gilgilo gadad haatan tahay gobi ma yeesheene. Geyiga Puntland shacabka dega wada gob weeyaane, gacal iyo xigaal baanu nahay oo isgaar abyaal e. Gadhcastiyo waxaan odhanayaa guurtida talisa, haddii gabadh gayankeed la siin oo la guurinayo, goortii ay su'aalaan arrimo guri yagleelkeed ah, gudbintii jawaabaha la rabay way ka gaabsaniye, markaasaa inay guur rabtaa lagu go'aanshaaye, markaasaa inay guur rabtaa lagu go'aanshaaye. Wax ka dhigan gadaas baa jiroon idin garwaaqsiine, gayigiinna shacabka tagay ee nolosha goobaya, ee gabaadka idin mooday iyo ehelgankoodii ah, marka lagala booxo guriga ee gaalka laga iibsan, haddaydan ka guuban aafadaas ow garsiin ma aha. Haddaydan ka guuban aafadaas ow garsiin ma aha. Gaagaab markuu qaar ku guuray gaadhiga esqaaday, haddii aad gadoodan kolkaa oon la gaarab siinin, gaalo lagama iibsheen dadkoo lama gumadeene, gaalo lagama iibsheen dadkoo lama gumadeene. Sidii gumaaca maansadaanu dhici ee gurxaami haysa gudaha Puntland iyo markay Garoowe soo gaadho, balgorfeeya nuuxurka ku jira ee gunta u yaala. Waxba yayna iila sii gudbine waxaan ku soo gaabshay, waxba yayna iila sii gudbine waxaan ku soo gooyey, haddaad garaab ku siisaa ninka gaalka u adeegi, waa godob inoo taalla iyo dhaqankii oo guuray, waa godob inoo taalla iyo dhaqankii oo guuray.